Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcaddii 13aad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysa maraakista Abu Hureyre magaalada Hargeysa.
هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. شرف كسوت حياتنا يا مهجة لله درك.
Ku dhowaad 95 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa soo xifdiyey kalaamka Alle, kuwaasoo muddo sannada ka xifdinayay qeybaha kala duwan ee maraakista Abu Hureyra.
فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا.
Daba munaasabad boqoran ayaa maanta lagu qabtay hutelka ah ee magaalada Hargeysa. Iyadoo munaasabadani lagu soo casuumay culimaa udiin, waxgarad, aqoon-yaano, xildhibaano, waalidiin iyo ardayda kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barta maraakista Abu Hureyra. Waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee qeybaha kala duwan ee maraakista Abu Hureyra, Ustaad Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray tan iyo markii la aasaasay maraakista Abu Hureyra 2004-tii, waxaana muddadaasi ka qalin jabiyey ku dhowaad 13 dufcadood. Ammaan iyo ducay u soo jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda u oggolaaday xifdinta hadalka Alle.
Dafcaddaa maanta inoo qalinjabinaysaa waa dafcaddii 13aad weeyaan. Waxaa ka baxay guud ahaan marka la isu geeyo ilaa 790 arday ayaa 13-kaa dafcadood ka qalinjabiyey. Dafcadda maanta ugu dambaysa ee aynu farxaddeedii iyo reynreynteeda aynu taagannahay ee aynu u dabaaldegaynaa waa 95 arday weeyaan. 95 arday ayaa maanta dugsiga ka qalinjabiyey. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo ayaan leenahay, waa u ducaynaynaa. Walaalayaal, macallimiin iyo waalidiinba, ubadku waa ubaxeennii, waa raasamaalkeennii koowaad. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, sidaa aynu hareeraha uga joognay inaynu mar kastaba uga joogno oo aynaan ka daalin, oo had iyo jeer maaragtay ardayda habeen iyo maalin aynu ku dadaallo. Ubadku saddex macallin buu leeyahay, saddexdaa macallin buu wax ka qaataa. Waa macallinka qur-aanka wax u dhigaya, ama iskuul ha noqoto ama qur-aan, waalidka maaragtay barbaarinaya, iyo bulshada iyo bay'ada. Marka waxaa loo baahan yahay waalidku saddexdaba inuu isagu meel dayo. Macallinku ubadkiisa u dhiibaayo waa inuu yaqaanaa, isaguna guriga ku barbaariyaayo toosiyaa. Bulshada iyo cidda saaxiibada iyo cidduu ilmuhu la dhaqmana waa inuu ka warhaya. Haddii ilmuhu intuu yari aynu barbaarinno, aynu habayno, aynu toosinno, berito waynu anfacaya walaalayaal.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday maraakista Abu Hureyra ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhiga aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha maraakistoodani.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال
Aayar socod iyo codad wada agaasiman, aroor iyo habeen iyo ayaantii la joogaba, bal ku eega hagarbixin, Albaqrana kusoo xidha. Axadkii sidaas fala abaalkiisu wuxuu yahay sharaftii adduuniyo janno aakhiraadoo eebbaheen yaboohoo abidkeed dhammaanayn, abaar roob la'aan iyo sixirbarar ashcaar iyo maladhib iyo oodulis. Dhanka kale aan eegne akhriskiiyo qur-aankiyo aayadaha Ilaah iyo dhaqankii islaamkiyo kaka taga akhlaaqdii Allah nagu addoonsaday, waxaa lagu albaabaa naar aad u kululoo olol iyo qarmuun iyo argagaxa la yaab kale ama kaa ku idil yahay. Ilaahow raxmaanow, rasaaqow, fataaxow, ka adduunka uumow, albaabada fardowsaad inta aada naga yeel, ridahaaga aakhiro inta mudata naga yeel, rudgoonow rasuulkii anshaxii islaamnimo inta raacda naga yeel. Ilaahowna barakee, ifka raaxo badaniyo amniyo arsaaq wacan nagu sii islaamnimo, aakhiro fardowsiyo araggaaga nuurka ah Ilaahowna wada sii.
Awlaad la barbaarinayo, anshaxa lagu toosinayo, aayaadka Qur-aanka iyo asmaa iyo magacyadii Ilaahay oo la baro, alifka higaada iyo adkaartii ducooyinkoo dhan, axaadiista mu'akidka aqbal baa looga dhigay, Allah lagu mahadiyaa. Maraakis Abu Hurayra, ehelkii tarbiyada Abu Hurayra, aabbihii waxbarashada Abu Hurayra, alif iyo dhammaad leh Abu Hurayra. Haddii arday baan ka ahay, haddii aan Abu Hurayra astaamuhu caanku yahay, afkayga idinka sheego, aqoonto daahirto ilayskeedii baxayo iyada weeyaan.
الحياة
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay oo ka mid ahaa Sheekh Maxamed Iimaan Maxamed, maamulaha dugsiyada sare ee Imaaraadka, Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad, guddoomiyaha Jamciyadda Qur-aanka Kariimka, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, guddoomiyaha Jaamacadda Albayaan, Cabdixakiin Maxamed Muuse, mas-uul ka socday wasaaradda diinta awqaafta, iyo weliba xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa kelmado aad u qiimo badan ka soo jeediya munaasibadan ay ku qalinjabinayaan ardayda kor u dhaafay 95-ka arday. Ardaydana ayay ku dhiirigeliyeen qiimaha ay ka helayaan barashada ku dhaqanka hadalka Alleh. Waxay sidoo kale waalidiinta ku dhiirigeliyeen in ubadka lagula dadaalo sidii ay u sii fidsan lahaayeen qaybaha kala duwan ee culumta Qur-aanka Kariimka.
Shidaalkii baa kugu go'aya wey. 25-ka bisheeda markay tahay, laydhkii casaabu macallinka ayaa ku baxaya. Isagu bakhaar uma shaqo tago, meel lacag loogama soo diro, ardaygaa yar buu ka sugayaa intii ma garanaysa aad isku ogeydeen. Marka biilkaagana ha ka gonaatee. Waalidka waxaynu leenahay bisha kowdeeda haddaynaan macallimiinta waxba ugu daraynin, bilaa calaykum aynu bixinno.
Ardaygana yaan loo soo dirin, toos macallinka ugu dar. Ardaygaagu dabeetana wuu farxay, uu leeyahay aniga bishaydii waa la hayaa, bishii waan keenay buu leeyahay. In allaaliyo inta kale uu leeyahay ayuu dhoola tusaya. Balka waran kolka markaa uu arko ardaygaaga, markuu arko kii kaloo bishiisii la bixiyey, isagana bishii doon laydha, bal ka warrama intuu niyadjab iyo maskaxdiisii damage intay soo gaadhaysa. Taana walaalayaal iska ilaalino. Aad iyo aad mar labaad waxaan ugu celinayaa oo inta dhigata iyo inta kale dhegaysan doontaba aan kula dardaarmayaa, waar madarasada Abaa Hureyre ha la ogaado, madarasada Abi Hureyre ha la ogaado, macallimiinteeda ha la ogaado, akhlaaqdeeda iyo tacliinteeda iyo edabteedaba intaba waanu bogay. Dhammaanteenna waxaan leeyahay dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Ardaydaasina waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Allah idinku anfaco, Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo camalkaa weyn ee ummaddaa u haysaan, oo wax la qabto wixii ugu mudnaa ah inaa ardaydaas ku soo ababinaysaan, ku soo tarbiyadaynaysaan siday u xambaari lahaayeen kitaabka Qur'aanka. Shaqo la qabto iyo wax laga shaqeeyana waa ta ugu khayrka badan. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxaynu leenahay macallimiintu, aayadda Qur'aanka ayaa idinku filan. Waxa weeyaan waxaa ku sii shaqaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa dadka Ilaahay kitaabkiisa akhriyaaya. Qofku inuu kitaabka akhriyo waxaa ka horraysa inuu barto wixii Ilaahay siiyey, salaadana oogaya, waxa Ilaahay siiyeyna bixinaaya. Ilaahay wuxuu yidhi waxay rajaynayaan ganacsi aan khasaaro lahayn. Idan mucallinka ayaa cidda ugu horraysa ee arrintaa helaysa. Waxaa kaloo helaya ardaygii Qur'aanka baranayay, maalin walba akhriyayey casharkii cusbaa, kii hore soo subcinayey. Waa dadka kitaabka Ilaahay tilaaweynaya weeyaan. Waxaa idinku filan xadiidkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta iyo ka baranaya, ka barta iyo ka baraaya ayaa idinku khayr badan buu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ajarka ayayna socodsiinaya.
Haddii aad daraasaadka tacliimiga ee dalka, ama maadi ha noqoto ama diini ha noqoto, ardaydu wax kastoy baranaysaba markaad eegto, qofba qofku Ilaahay kitaabkiisa ka xifdisan yahay ayuu ka fahmo fiican. Saaka xabaasha nin baanu wada joognay jaamacadda dhigta oon adeer u ahay. Ninkaasi waa xaafidulqur'aan. Markuu sekondariga ka baxayna A positive buu ku baxay. Iminka jaamacadda sanadkii afraad buu galay. Maalintii jaamacadda uu bilaabay ilaa iminka A plus kama dhaco. Ujeedku waxa weeyaan weekly buu qur-aankii ku subciyaa oo jadwal buu qur-aankiisa u samaystay. Waxaan u baahannahay markaa ardaydeenna inaynu ku tarbiyadayno, waalidka gaar ahaan, aabba iyo hooyaba, in Ilaahay kitaabkiisa aynu barno, iyagoo keliyana inaan ku daynay, innaguna aynu baranno. Barako fara badan baa ku jirta, barwaaqo fara badan baa ku jirta. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma hoojiyo qof kitaabkiisa xambaaray. Cid kale ha eegina, wuxun baan tusaale u soo qaadanaynaa macalinka qur'aanka dhigaa qof kasta buu ka nolol fiican, baahidiisuna way yar tahay, balaayana lagama soo sheegayo, bulshadana kaalin qiimo badan buu ugu jiraa. Hadduu $200 qaadanayo, labadiisaa boqol baa laydhka, masaariifta biyaha iyo masaariifta kale ee dadka uu wax ka taraya bulshada wuxuu u qaban karaya kaga fillaanaysa. Macallin qur'aanoo baahiyeysan arki maysaa. Waxaa laga yaabaa kuwa hay-ado waaweyn u shaqeeya, kuwa shirkado waaweyn u shaqeeya. Wuxuu waa barakada, barakaduna Ilaahay kitaabkiisaasuu geliyey. Intaa markaan ka yimaado.
Hadal badan kolleybaa odhan maaya, hambalyun baan idinku yimid. Waxaan hambalyeynayaa waalidka ku samray inay ciyaalkooda la tacaalaan oo wakhti ay la qaataan oo Ilaahay kitaabkiisa ay baraan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro, idinkuna inaad Ilaahay mahadisaan oo mahaddiis Ilaahay baa idin waafajiyee. Dadka kale maadiyo waxbay kula cararaaneen, carruurtaa quruxda badanna inaad ummadda u soo saarteen oo ummadda islaamka oo dhan aad u soo saarteen oo Somaliland aad u soo saarteen oo dadka Soomaaliyeed aad u soo saarteen.
Xerada qur'aanka qofka ku jira ee qur'aan dhigaya amba dhiganaya khayr buu ku dhex jira. Ummadoo dhan khayrukum kaafkaa wuxuu ku dhacayaa ummadda ummatu ijaaba, muslimiinta iyo ummadda muslimiinta ee dacwadda ajiibtay. Waxay kooxda idinku khayrka badani waa kuwa ee qur'aanka dhiganaya ee ardayga amba macallinka weeye, saa uu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu wuxuu yidhi: almaahir bilqur'aan maca safarati alkiraami albarara, waaladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiih wa huwa calayhi shaaq lahu ajraan. Qofka qur'aanka xariifka ku ah ee si fiican u akhriyaya, maalinta qiyaame malaa'igta ayuu la macoogayaa. Malaa'igtu halkay jannada ka joogaan buu la joogaa weeye, darajadaasuu gaadhaya. Waa qofkii qur'aanka si fiican u bartay ee si fiican u akhriyey kuna camal falay. Ka qur'aanka uu ku adag yahay laba ajar buu isna leeyahay, ajarkii dadaalka iyo ajarkii qur'aankuu leeyahay, sidaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ardayey, ciid ka khayr badan ma jirto. Kitaabkii Ilaahay baa barateen, wax la barto wixii ugu weynaa baa barateen, waa kalaamkii Ilaahay weeye. Qur'aanka qof bartay oo ku camal falay waxba ma waayo, aakhriya adduunba adaa u horreeya. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salatu wasalaam dagaalkii Uxud markii saxaabada la laayey, qofka qur'aanka xifdisanaa in qabriga lagu horraysiinaayey, u horraysiiyaalay, ka kalaa ka dambaynaayey markii xabaalwadeerta la samaynaayey dagaalkii Uxud. Marka salaadda la tukanaayo qofka qur'aanka yaqaana ayaa horraynaaya. Aakhiro marka la tago, iqra' warattil kamaa kunta turatilu fi dunya baa la odhanayaa. Qur'aanka akh oo fano, kor baa loo kacaya. Jannadu waa kor weeye, jannooyin weeye, janno ma aha, waa jannooyin kala sarreeya. Namayntu shaqaystuu ka gelaya jannooyinkaa. Qofka qur'aanka bartay ee ku camal falay, wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la odhanayaa: akhri qur'aanka sidii adduunka aad u akhri jirtay u akhri, ha degdegin, fano sidii meel saroo kale wey, kor buu kacaya. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aaya taqra'uha, darajadaadu aayadda u dambaysa markaad akhrido weeye. Culammada qaar baa idhaahaa, soo qur'aanku 6634 aayad ma aha, jannada darajaadkeedu waa intaas. Way jiraa culamo ku tafsiiray. Markaa walaalayaal, ardayda qur'aankaa baratay, sii wada qur'aanka inaad subcisaan, sii wada inaad shareecada iyo diinta barataan, sii wada aqoontiina idin siyaadisaan. Ogaada inaad tihiin dadka lagu xisaabtamaayo ee waddankan horumarkiisa keenaaya. Waxaan u hambalyaynayaa ugu dambayn waalidiinta ubadkooga maanta qur'aanka halka ay dhammeeyeen. Idinkaa ku soo tabcay. Waalidka qaarna agtiisa qur'aankaa ku weyn, qaarna ingiliishtaa ku weyn iyo sayniska. Soo arki mayse? Waxa weeye qur'aankaa ka horraynaya wax kaste. Waalidiinta xilkii ku saarnaa maadaamaad qur'aankii bartay waad gudateen, xilkii idin saarnaa waad gudateen. Haddii maanta ay taadii noqoto waalidow, ilmahaaga haddaad diinta barto, waxa weeye jawaab baad helaysaa Ilaahay hortiis. Haddaad diinta bari weyda ilmahaaga, ma ingiliish baan baray iyo caafimaad baan baray baa aakhiraad kaga jawaabaysaa? Kaa soco mayso. Adaa ilmahan waajib bay kugu tahay tarbiyadiisa iyo diinta inaad bartay intuu yaryahay. Marka waalidkaana waxaan leeyahay xilkiinni waa ka soo baxdeen, hambaliyo hambaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Rag macallimiina oo khubaro ah. Waxaannu waalidiinta u sheegaynaa markaskani tallaabo walloon soo jeedinno ama hawl walloon soo jeedinno waa dadka ugu dhaga nugul. Ha noqoto wasaaraddu waxay beddeshay manhajkii hore madaarista qur'aanka, waxayna u samaysay manhaj madaysan dhammaan madaarista. Waxay noqdeen maraakiistii ugu horqaatay manhajka islamarkaana dabaqay. Sidoo kale waxay wasaaraddu samaysay direyska laga beddelay ardaydii, waa la mideeyey direyskii dhammaan madaarista.
Waad arkaysaanoo dariiskii cusbaa ee ardayda loo sameeyey ayaabay ku labaysan yihiin. Waxay ku tusinaysaa siday ugu dhaganugul yihiin hadba awaamirta ka soo baxda wasaaradooda oo lagu tayanayo madaarista Qur'aanka Kariimka. Kormeeradii aanu ku soo marnay markaskani oo ka haysta wasaaradda diinta qabta shahaadada madaarista, waxaanu hambalyo ugu tagnay maraakiista annagoo kormeerna dhammaan maraakiista faracyadiisa kala duwan. Waxaanu leenahay ardayda qalinjabisay hambalyo, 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 hambalyo. Intaa kadib, mudane waalid, maadaama oo ardaygii uu ku dhammeeyey maanta qur'aankii, has odhanin qur'aankii buu dhammeeyey ee faraha ka qaad. Hadduunbuu tubta qaaday, tubtii diinta. Saa la'aajigeed waxaa ku sii dartaa shareecada islaamka si uu ilmaha uu kugu noqdo ilmo qudwo oo ummaddu ku dayato.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay 95kii arday ee soo xiftiyey kalaamka Ilaahay. Ardaydan ayaa dhammaantood qaadatay jawaa'is aad u qiimo badan iyo weliba shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale ardayda iyo weliba waalidiintooda qiimaha badan ayaa dhankooda kala maamuusay dhammaan macallimiinta ka howlgala maraakiista Abu Hureyra, kuwaasoo ku maamuusay hadyado aad u qaaliya. Maraakiista Abu Hureyra ayaa ka mid a maraakista faca ballaadhan ee 20kii sanne ugu dambeeyey soo saaray arday aqoon u leh xifdinta hadalka leh, waxaana dufcaddani noqonaysaa dufcadihii ugu badnaa ee tan iyo markii la aasaasay maraakiista Abu Hureyra. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.